Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa laadin jirkii Malakamuud ka cararay oo maanta jooga Mandheera, Kenya. Marka maanta raggaasaan soo socodsiiyey. Markaan dhallinyarada meeshaan iska fadhidaan u imaaday, waxaa la yidhi, waxaan socda meeshaan caafimaad darabtaan. Qoraxda waad arkaysaan, meeshaan dhididka saasaa loo dhidayaa. Alxamdulillah, meesha waxay ku fiican tahay dadka badanaa sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaas baa ku yaryihiin. Markaan laakiin waa dad haddana xamaasho oo socdo oo dee maanta imaada iska daba wareeganaya wey. Laakiin adigoo Yurub jooga, Maraykanka jooga, haddaad socon waysid, markaa adiga isdiliso mayne. Marka qof kasta waxaan ku waaninayaa in adeer haddaa mar dhiigkar qabtid, sokor qabtid, kiliya xanuun qabtid sidayda oo kale, waxaan ku waaninayaa inaad socotid ood mataqaana caafimaadkaada ka fikirtid. Marka maanta dad ba waxay igu yidhi, igu dhaheen, ha ordin. Soo maxay saas? Waa laigu yidhi magaalada xaggeeda ha usoo ordin, magaalada xaggeeda ha usoo ordin. Waxaa lagu malaynaya qof waalan, qof waalan. War ninka orda, ninka ordaa, qabta, qabta ligu leh. Dadki dhanba in adeeryaalow exerciseka caadiga oo sunnada ahaa oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam laga soo gaaray ood ogtihiin Caaisha radiallahu canha uu la ordi jiray. Meeshan dadka dhaqankooda waxay noqotay in la yidhaahdo, war qofka mawaalin, war qabta, qabta, qabta. Marka waxaad yeelaysaan dadkan inta joogo Afrika joogan, waxaan ku boorinayaa mar haddaad xanuunsanta ama xanuunsanaynba gymka tag, soco. Inkastooba badanaa meeshan qoraxdan ay jirto, alxamdulillah, nimcaas Ilaahay waatan korkaanaga dhiiskaa u socdo. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad aan u waanayna waxaa weeye dadka keliya xanuunka qaba oo joogaan Maraykan iyo Yurub iyo qurbaha guud ahaan. Dadkaas waxaan rabnaa inay socdaan oo ay lugeeyaan oo ay biyo badan cabaan. Meeshaan in adeeryaalo waad arkaysaan, dadkii dhahay Afrika horumar ma jirto, meeshaas waa wada laami, ma arkaysaan? Waa Mandheera, waa laami. Haye, waxaas oo arkaysaan geedaha muujada waa wada cagaar, waa green ilaa geeskaas iyo geeskaas. Ninka ugu horreeya meeshaan ahaa governor, magaciisna waa Cali Roba. Ha, Cali Roba. Cali Roba shaqo badanaas qabtay. Qofka mogtahay wixii sababta waa la sheegaa in adeeryaalow. Yacni waddada anigu waxaan ku ogaa iyadoo laami ahayn, dhag buu ka dhigay xaafadaha dhexdooda wada laami. Guryahan oo dhan waxaa weeye waa guryaha oo dhan maal waxaa weeye meelahay maraan kulli waa wada laami. Markaan qofka dhaliil ha lahaado, laakiin waxaas qabtaan waa loo qiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay inaad ka fikirto caafimaadkaada ood lugaysid insha Allahu. Biyahana aad u cab. Hadda weliba khaasatan markaad Mandheera oo kale joogtid ama haddii kale Xamar joogto, meelaha Afrika joogtid, biyaha waagi xagga annaga waxaa noogala tagay dadkii xanuunka qaba 3 liitar ragga waaye, dumarkana 2 liitar. Adi meesha waa ina 4 liitar oo ka dhigto kale, 4 liitar, sababtoo keliyaha biyo badan u baahan yihiin. Qoraxna waa jirtaa, biyihii marka jirkaada nuugaya degdeg. Markaan waa ina aad iyo aad biyaha u cabtid. Fadlan waxaan kaa codsanayaa videogan markaan sii gudbi YouTube-ka, yani TikTok dhexdiisaad ka heli kartaa. YouTube-ka gal insha Allahu tacaala. Marka meeshaasay rukumo la soco wixii soo dhigay insha Allah. Horumarka Afrikana mar baan kasoo hadli doonaa iyo stresska meeshaan la'aan, stress la'aanta jirto oo dadku waa iska xoolo yar yihiin oo dad iska masaakiina jiro runtii, laakiin stresska adig ku haysta ma haysta dadkan. Marka insha Allah khayr ayaan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.